Musharaxiinta kale ah Sheekh Axmed Dayib Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar ayaa safar ku maray deegaanada Abaarso, Dhaboolaq, Waraabeley, Caraale, Guulala, Aburiin, Muuqdheer, Diini Gobaale, Wadda Dhibiiq, Wadda Makaahiil iyo deegaano kale. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey dadka deegaanadaasi, waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii ku wehelinayay safarka musharaxiinta iyo sidoo kale dadka deegaanadaasi oo sheegay inay taageero weyn u hayaan musharaxiinta ayna codkooda siinayaan.
Insha Allah bismillaahi tacaala, qolada deegaanka iyo beeshan maanta labada xildhibaan ka soo jeedaan, idinka waxaan idin leeyahay waan arkayaayo loo foodaynayo idiin soo baxayo, waan arkayaaye dadaalka iyo farxadda yaana idinka qaldamin goobta foodka. Haddii bogoska yare laga foodaynayo kolley nimada ay tusi doonee aad xaggaa u dhaaftaan ama xaggan u dhaaftaan, calaamadaad ku samaynaysaan, codkaagu wuu khasaaray. Markaa waxaan idinku dardaarayaa codkiina u meeldaya, waxaad ku tidhaahdaan inanka wakiilka ka muxuu aha xisbiga commissionka, adeer loo hooyo iyo calaamadii oo aabbayo calaamadii diinka iyo 304. Idinka intaasaan idinku dardaarayaa, calaamadihiina waad wada haysataan.
Waxaanu u soconnaa waxa weeye labada musharax ee kale ah Sheekh Axmed Dayib Aadan iyo Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo astaantiisu ay tahay 304, iyo Sheekh Axmed Dayib oo astaantiisu ay tahay diin oo ku astaysan diinta oo ka mida culimmada waaweyn ee Hargeysa, ka mida rugni diiniya.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee maanta aynu ku soo baxnay. Waxaananu codka siinaynaa Axmed Dayib iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar. Waxa weeyaan wax kale oo maanta aynu leenahay ma jirto.
Ilaahay sidii khayr lahana waafajiyo, sidii nimcana Ilaahay hana waafajiyo.
Waxa weeye halkan waxaanu soo dhowaynaynaa wafdiga ka yimid magaalada Hargeysa ee xildhibaanada socda ee doonaya golaha baarlamaanka iyo ka deegaanka. Annagu haddii aanu nahay Wadda Makaahiil, deegaankii Wadda Makaahiil, waxa weeye si wanaagsan oo xurmo leh oo kalgacayl leh ayaanu u soo dhoweynay.
U ballan qaadaynaa labada xildhibaan ee socda, kaa baarlamaanka iyo kaa dawladda hoose, ayaanu hoo iyo hilba la garab taagay, codkaygana siinaynaa. Ballanta taasaanu ku qaadaynaa.
Sheekh Axmed waxaan u soo xushay meeshan baarlamanka laydhaha waa meel hawl badan, bulaacadaha gaalada oo dhan baa ku soo urura. Waxa weeyaan nin diin lahoo fureeya oo inaga fureeya dhaqanka xun ee gaalada iyo xeerarka ay inoo hoosgelinayaan, cid indhadheer oo Ilaahay garanaysa. Baarlamanka saasaan ugu xushay. Dawladda hoose injineer bay u baahan tahay tii dawladda hoose injineer wadda Makaayil balaanka ka saara oo Hargeysa ka saara oo Aburiin ka saara oo Dhaboola ka saara oo Abaarsa ka saaray dee u baahan tahay.
Waan idin salaamayaa xildhibaanada iyo wasiiradaba, waan idin wada salaamaya. Wafdiga noo yimid, nooga yimid Hargeysa, annagoo reer Wadda Makaahiila, waxaanu idinku soo dhaweynaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum.
Waxaanu soo dhaweynaynaa oo aanu deegaanka Wadbahayn haddaanu nahay diyaar u nahay Axmed Dayib Aadan iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar.
Marka walaalayaal, iyadoo wakhtiga soo dhowaaday oo bisha waxaan wiig ahaynaa uu ka harsan yahay muddadii waraaqa lagu ridayey, inaad si wanaagsan u soo dhoweysaan arrinkaasi sidaad horeba ballanka ugu qaadeen ayaannu idinka fadhinaa inaad 100%, 100% inaad foodki inaad 100% aad ku soo dhoweysaan oo aad magaraysaan nafar inaga khasaarin, aanu maanta wax inaga khasaare aanu jirin.
Markaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Bidaar iyo Axmed Dayib Aadan codkayaga inaannu siino waanu ugu talagallay.
Wafdigan maanta maaliga inoo yimid waannu soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa. Haddii aannu nahay deegaanka Muuqdheer, gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa labada musharax ee kala ah Sheekh Axmed Dayib iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar. Labadoodaba codka waannu siinaynaa.
Waxaananu diyaar u nahay labada musharax ee Sheekh Axmed Dayib Aadan Guuleed, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar, inaannu codkayaga siinno. Haddii aanu deegaanka nahay, ballan waxaannu ku qaadaynaa maalinta 31aad inaannu diyaar ula nahay codka.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Axmed Dayib Aadan oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fidaar oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan u soconnaa maanta kambayn maaha, waa dardaaran iyo wacyigelin inaan idin soo gaadhsiino. Dardaarankaasi waxa uu yahay doorashadii waxa inooga hadhay maalmo kooban. Maalmaha koobana inooga hadhay waxaa loo baahan yahay inaad sii tabaabulshaysataan. Saaad u tabaabulshaysanaysaana waxa weeyaan si aan cod inooga habsaamin inaynu 31-ka Mey subaxa hore carruurta xoolaha eegaysa aynu dirno, dhallinyarada xoolaha ilaalinaysa, waayeelku sii joojiyo, markay soo noqdaanna waayeelku markaas ay tagaan, si aan codna inooga habsaamin. Codka taa waa ilaalinaynaa. Midna waa ku bishaaraysanaysaanoo insha Allahu tacaala guusha waa helaynaa. Tafaa'aluu khayran tajiduuhu baa la yidhi. Khayr baan rajaynaynaa. Qormo cusubna waan degnay, qormadaana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inooga yeelo tii guusha.
Maxaan ku dhahdaa, iminka waxay noo hadhan muddo kooban. Waxaynu qoraynaana waa taariikh. Taariikhun baa la qoraa. Wax kastoo la bilaabo ama wax kastoo lasoo marana taariikhun baa laga tagaa. Taariikhdaynu maanta qoraynaa maxay tahay? Maanta halkan aynu ka maqhraatinahay tii hore, taariikh aynu kaga gudubno, aynu kaga seexanno ayaynu u baahanay inaynu qorno. 31-ka Mey waxba kamay hadhin. Waxaynu u baahanay hal cod inuuna inaga khasaarin. Keena xanuunsanaya xitaa ee jiife in lasoo qaado ayaa loo baahan yahay. Maanta mabda' baynu ku dagaalamaynaa. Waxa weeyaan codkeennu maanta waxa weeyaan inuuna meel mara maaha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Waad mahadsan tihiin saad noo sharafteen mar kasta, aad noo soo dhoweyseen. Guul baan noo rajaynaya, waan guulaysan lahaa insha Allah. Rajaduna ma xuma runtii haddii aynu codkeena bixinno, inu si fiican aynu codka usoo maalintaa usoo wada baxno. Waxaan aaminsanahay anugu inaynu rajadeennu ay 100% tahay.